Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa casharadeen imtixaanaha ee luqadda PHP ee ku baxayay af Soomaali. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrays. Arraygu waa nooc loo soo bandhigo xogta oo kaydinaysa hal qiimo iyo wax ka badan. Tusaale ahaan, haddii variablesku aad midmid ugu kaydinaysid qof iyo magacii, qof iyo da'dii, haddii aad doonaysid inaad 100 shaqaale oo kale aad computer ku kaydisid oo bartid, ma isticmaali kartid variableska, kugu adkaanaysaa. Marka waxaa la adeegsadaa qaabkan specialka la dhaho array. Arrayga waxaa loo qaybiyaa markaa arrayska saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxaa la dhahaa numeric array oo qiimo waxay siinayaan zero laga soo bilaabay, la dhaho indexed weeye. Qaybtan associative array weeye oo xuruuf iyo xarfo ayaa u noqon kara index, micnaha qiimaha. Kuwa kale waxaa la multidimensional array, waa laba array oo la isdhexgeliyay, array array ku dhex jirta. Marka ugu horeysa waxaynu eegeynaa numeric arraygeen ugu horeysa ayaynu eegeynaa. Marka ugu horeysa waxaad sameysanaysaa serverkaagii ayaad soo staaranaysaa, Apache start baa dhahaysaa. File cusub ayaynu soo furanaynaa, new file. Kabacdi waxaan dhahaynaa save as baynu dhahaynaa. Folderkeeni desktopka inoo yaalay ee shortcutka ahaa ee xaggana ka ahaa XAMPP docs/php cashar ayaynu dhiganaa. Filekan waxaan u bixinaynaa numeric arrays.php. Kabacdina waxaan furanaynaa PHP tagiskeenii. Haddaad doonto HTML ayaad ku dhex ridi karnaa. HTML ayaan furaynaa, tagiskan yar iska reebeynaa. Waxaan dhahaynaa numeric arrays. Xaggan ayaynu dhex gelinaa. Marka koodhkeenii tagiskii PHP ga ayaynu furaynaa. Marka ugu horeysa waxaan sameynaa waxa la dhahaa array. Arraygan tan oo kale waxaa la dhahaa tirooyin. Tirooyin ayaynu bixinaynaa. Tirooyin ha la mid ahaato array. Arraygaas waxaa weeye kow, laba, saddex, afar, shan. Shanta ayaanu rabnaa inaynu kaydino. Marka meeshii shantaba aynu mid walba ka declare garayn lahayn ayaynu array sameynaynaa. So markaad arrayga u yeedhisid, qaabab fara badan baa ugu yeedhi kartaa: inaad for loop isticmaashid iyo inaad for each loop aynu casharadeenna dambe u dhiganay aad isticmaashid. Marka echo caadi ayaynu ku tijaabinaa ama print echo. Waxaynu dhahaynaa tirooyin one. Waxaa soo saartaa arrayga tirooyinka, waxaa soo saartaa ka koowaad soo saar tan oo kale. Marka ka koowaad kabuu noqonayaa? Ka noqon maayo, wuxuu noqonayaa labo. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxa weeye wuxuu soo saarayaa labo, sababtaa wuxuu kasoo tirinayaa zero. Kan waa zero, kan waa kow, laba, saddex, afar. Marka haddaynu tagno local filekeenii, localhost/php cashar/numeric arrays.php, haddaynu tagno, waa kan. Muxuu soo saaray? Two. So haddaynu dhahno waxaa soo saarta ka eberaadna, wuxuu soo saarayaa halka, waayo wuxuu kasoo bilaabayaa eber. Saas ayaad usoo saari kartaa arrayga. Qaybtan waxaa la numeric array. Haddaad inta halkan waxaad ku dari kartaa hadal, macnaha xuruuf. Waxaad dhigi kartaa Cabdi hakad, laakiin waxaa ilaawin inaad ku dartid quoteska. Waxaa dhahaysaa waxaa soo saartaa ka toddobaad soo saar. Ka toddobaad wuxuu noqonayaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Kaasuu noqonaya, waayo zero ayuu kasoo tirinaya. Waxaa laga yaabaa inuu Cabdi uu yeedho. So haddaynu refresh garayno, muxuu yeedhayaa? Kow, zero, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba ma jiro. Tan oo kale waxaan yeedhanaa shan. Oka, maxaa shanta inagu jirta? Cabdi ayaa inagu jirta. So waxaad kaloo kusoo saari kartaa for loop ayaa isticmaali kartaa. Markaad doonaysa inaad arrayga soo saartid, for baa dhahaysaa. Matan oo kale tiro ay la eg tahay zero, waxaan leenahay tiro waa inay ka yaraataa toddoba dheh. Kabacdina waxaan dhahaynaa tiro plus plus, incrementi hal ku dar mar walba. Kabacdi halkan waxaan leenahay echo tirada. Halkan variable la dhihi tiro inuu yeedhinaa, qiimo waa arrayga la dhaho tirooyin. Arraygana waxaa la dhihi jiray tirooyin, la dhex geliyey variableka la odhan jiray tiro.
So halkan waxaynu udhexaysiinaa line break baynu udhexaysiinaa si u kala saaro. Inta haddaynu save garayno, macnaha waxaa soo saaraya tirada eber qiimaheedu waxa weeye hal, tirada saas oo kale ayuu u wadayaa. So haddaynu intan refresh garayno, wuxuu soo saaray tirada eber qiimaheedu waa hal, tirada hal qiimaheedu waa labo. Waxaad arkaysaa inuu isagu zero kasoo bilaabaya, halkana ay tooskii aynugu talagalnay. Tirada lix qiimaheedu waa maxay? Waa Cali, oo ah kan arrayga lixaad. Xaggan toddoba inoogu jiraa, laakiin arraygu wuxuu xisaabinaya inuu number lix ku jiro, waa zero ayuu kasoo bilaabayaa. Haddaynu doono halkan aynu ka weynaato toddoba, waxaynu kusoo dari karnaa function la count. Count baynu dhahaynaa, waxaa tirisaa tirooyin, kabacdina countigaasi cadadkeeda sheegaysaa. Halkan waxaan dhahaynaa xadid in lagu xadidayo, xadidku ha la mid ahaato, waxaad tirisaa tirooyinkan arrayga ku dhex jira. Marka halkan aynu ka leenahay ha ka yaraato toddoba, waxaan leenahay ha ka yaraato xadid variable la dhaho. Muxuu samayn doonaa? Waxba isma bedelin. Haddaynu xagga marka ka soo darno kale, tiro kale kaga soo darno, horta sidii unbuu sii wadayaa. Haddaynu tirooyin halkan kaga sii darno, sidii ayuu sii wadayaa, tiradii unbuu kasii kordhayaa, waayo intani waa maxay? Waa tirsiimo. Tan oo kale haddaynu dhahno echo soo saar xadidku muxuu kula mid yahay, xadidkani muxuu kula mid yahay, xadid soo saar, wuxuu soo saarayaa tirooyinkii arrayga. Xaggana aynu udhexaysiino line break, aynu udhexaysiino si iskaga ka dhex wadanin. Halkan muxuu soo saarayaa? Fiiri, sagaal buu soo saarayaa, waayo arrayskan waa intee? Waa sagaal. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. So qaabkan ayaad u samayn kartaa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo cashirkeena dambe oo ku saabsan associative array.